Waa qaar ka mid ah ardayda dhigatay jaamacadda Alhilaal oo xilligan ku howlan difaacashada buugga qalinjabinta ee loo garan ogyahay thesis book, maadaama ay soo dhammaysteen heerkii koowaad ee waxbarashada jaamacadda, si gaara kulliyadda caafimaadka oo ka mid ah kulliyadaha ay bixiso jaamacadda Alhilaal University, si mustaqbalka dhow ardaydan cilmigii ay ka barteen jaamacadda Alhilaal University ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Madasha ardaydan ay ku difaacanayeen buugga qalinjabinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka sare ee jaamacadda iyo qaar ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadda Alhilaal. Waxbarashadu waa hagaha iyo horumarka qofka, Alhilaal Universityna waa halka ardaydan ay ka heleen hiigsiga iyo himilada mustaqbalkooda, sida ay qireen qaar ka mid ah ardaydii difaacatay buugga qalinjabinta.
Waxay ahayd 6 sano ka hor maalintii aan bilownay maadada barashada, muxuu ahay, facultyga medicineka. Runtiina ma ahan maado fudud oo waqti aada u fudud lagu gaari karo. Jaamacaddana juhdigii iyo dadaalkii dhaqaatiirtii waxtarka lahayd ay, muxuu ahay, maadadeena u xil saartay kuliyadda iyo, muxuu ahay, maamulkii aadan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah horumar iyo, muxuu ahay, bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta difaacdo buuggayga graduation buugga, waana farxad runtii aan muddo dheer soo sugaayay. Waxaan ii rumowday riyo aan muddo dheer ku riyoonayay, oo runtii hadafka inaan medicine bartay wuxuu igu dhashay anigoo aad iyo aad u yar. Waan u hambalyeynaya guud ahaan.
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda Alhilaal. Waxaan jaamacadda ugu mahad celin lahaa muddadii 6da sano ahayd ee noo soo dulqaadatay, dhibaatooyin badan naga caawisay.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa jaamacaddeeda Alhilaal University. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maalinta aan joogo inay tahay maalinteedii ugu dambeysay heerka koowaad ee waxbarashada ee aan difaacday buuggeygii koowaad ee ii rumowday riyadeedii koowaad.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteyda. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiiradeeda iyo macallimiinteyda runtii dadaal dheer iigu soo bixiyey inaan maanta ka dhiiriyo hadafkii aan nolosha ka lahaa oo ahaa inaan dhammaysto heerkeyga koowaad ee waxbarashada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan heerkayga maanta batchka ugu horeeyay aan difaacday, riyadeeda ugu koowaad maanta in aan ka rumeeyay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin jaamacadda Hilaal iyo ardayda badanaa inta muddada asla soo qaadanay.
Ugu dambeyn, maamulka sare ee jaamacadda Alhilaal University, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in goor kasta jaamacadda Alhilaal ay u heelan tahay garab istaagga arday walba oo ka baxa jaamacadda Alhilaal ilaa uu ka gungaaro hamigiisa. Waxaana uu sidoo kale kula dardaarmay ardayda in cilmigii ay ka barteen jaamacadda si daacada ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sii wata, buu yidhi, heerarka kala duwan ee waxbarashadooda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay maanta really ka qalinjibiyeen jaamacadda Alhilaal, oo really jaamacadaha kale qaarkood waxaan uga duwanahay in ardaygaas maanta naga qalinjibiyey inaan maanta keliya ku kala tegaynin, oo aan daba joogayno hore socodkiisa, oo aan daba joogayno master hadduu u baahan yahay, oo aan daba joogayno hadduu u baahan yahay inuu isbitaalaad kala caawiyo gobol iyo degmo iyo tuulaba, oo aan daba joogayno siduu shaqo ku heli lahaa. Really aad baan ugu faraxsannahay, iyagana aad bay noogu faraxsan yihiin. 6dii sano ay nala soo qaateen waxay ahayd 6 sano aad iyo aad u qiimo badan, u sharaf badan, waqti lagu bixiyey, cilmi iyo juhdi lasoo lala garab istaagay. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaha farxadooda meeshan kuma koobi doonto. Waxaan rajaynaynaa ardayda kale oo soo daba socoto. Medicineka qaybo fara badan buu leeyahay, galaasmo fara badan baa soo socda. Hadduu Ilaahay maaha dhihin jidka ay mareen saaxiibadooda inay soo mari doonaan hadduu Ilaahay raaho.
Cabduqaadir Maxmed, wararka Hanti TV, Muqdisho.